Waar madaxweynuhu waa iman karaa, waa dalkiisa, dulka maamulo weeye. Yaa diidi karaa halkan imaatinka madaxweynaha? Waar Gadabuursi waxba qaadi maayo, wallaahi soo kumeli waxba qaadi maayo.
Dhagaxaantii hore u dhigay ayaa wada yaalla waddanka oo meel walba buuxa, ma fahanteen ayar? Markaa dhagax haddaba maanta soo 2 bilood u hadhsanta uu dhigayahay, maxay tahay? Ummadda cafis ha weydiisto.
Boorama waa bilaa waddooyin, waddooyinkaa noo hagaajiyo, doolarkiina uu kace, doolarkana ha dhaadhiciyo. Intaasaa weydiisanan hadduu laha yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, marka aad gobol imanayso waa in marka hore aad og tahay gobolkaa wixii aad tartay iyo wixii aad u qabatay.
Markaa ninkaay waa gobolka cadowgiisa, anu waxaan odhan lahaa hana daayo ninkaas.
Siduu kuu dayn karaa? Miyuuna madaxweynihii ummaddan gobolka degan ahayn?
Uma aqoonsani.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan safarka madaxweyne Biixi uu ku imanayo gobollada galbeedka. Shacbiga oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Tabashadaan qabno inta u hadhay iyo hadduu helo labadaba inuu ka jawaabo, uu wax ka qabtaan doonayna. Waddada Lowyacdo ilaa Boorama soo maraysa waxaan ognahay inuu isagu xanibay. Waxaan ka codsanaynaa waddada horta inuu noo sii daayo. Waxaan kale ka codsanaynaa wixii gobolka Awdal horumarina ee laga qabanayo de waa inuu sii daayo weyaan, gobollada kale loo mid yahay gobolka Awdal.
Ku soo dhawow Goodir TV. Seed u aragtaa imaanshaha madaxweyne Biixi uu imanayo gobollada galbeedka?
Waar madaxweynuhu waa iman karaa, waa dalkiisa, waa dulka maamulo weeye. Yaa diidi karaa halkan imaatinka madaxweynaha? Waar Gadabuursi waxba qaadi maayo, wallaahi soo kumeli waxba qaadi maayo. Ka daaya, wuu inoo imanayaa madaxweyne, waan soo dhoweynaynaa. Annagu haddii aan nahay dadka galbe bariga dega, raalli baan ka nahay. Ciddii diidaniyada jirtaa, madaxweynaha toos baa loo soo dhoweynayaa.
Madaxweynaha socodkiisa ragga gobolka Awdal ama taageersano, waayo caqabado badan baa gobolka haystay, wax ka qabad badan baa jiray, wax ka qabadkii ma jiro. Maalin allaala maanta madaxweynuhu imanaya magaalada loo xarigaa, inta xarigaysa waa inta u shaqaysa, inta kale kuma jirto. Waxa weeyaan madaxweyne annagu wax socda amba wax diyaargalow aanu hayno ma jirto, ma garatay? Markaa adeer amba ha yimaado amba ha daayo, annagu qofkaa noola iman dadka Hargeysa ka iman buu noola mid yahay.
Aad baan u soo dhaweynayaa safarkaasi, dhalinyar ahaan iyo maxay ahayd shacab ahaan baan soo dhaweynaynaa, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xil baa runtii naga saaran, sababtoo ah madaxdeennii weeyaan. Waxay qabteen iyo iskuma xidhnaa qarankuna. Marka asa qaran ahaan waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maxay ahaydeenay shacabka dareenkooga iyo dhallinyarada dareenkooda inay wax ka qabtaan. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Safarka ku imanaya gobollada galbeedka, dabkii inuu Ceerigaabo sura inuu annagana suro, wax soo dhaweyna nagama mutaysan ninkaas annaga.
Miyaanu madaxweynihii shacabkan ahayn? Miyaana soo dhaweynayn?
Madaxweyne shacabka maaha ninka baddeenii xabaashi siiyey, madaxweyne shacab maaha. Gowdhay Booramana si uu ulul u doonayaa uu qori daba u suro sidii Ceerigaabo oo kale. Marka wax soo dhaweyna annaga nagumala ninkaas.
Dagaalka Ceerigaabo ka socda ma madaxweynaha bilaabay?
Isagaa ka dambeeya, waa qorshe isagoo ka dambeeyo.
Bal caddee sababtuu bilaabay.
Waxaan u caddaynayaa 3 cishuu fadhiyey magaaladu, 3 cisho fadhiyana tii u horreysay weeyaan. Kabacdi markuu ka soo baxay oo ka soo laabtay unbay waxana ka dhaceen, marka hore may ka dhacaan. Marka waa siyaasadaha isagu dhex dhigay ee qoriga dabka uu ka dhex yimiday ayaa Ceerigaabo saameeyey maanta, waana lagu kala tegey. Booramana dabkaasuu ula socdaa. Wax soo dhaweyn ninkaas laga mutaysan, halkiisaas ka joogo.
Soo dhaweynaa, laakiin hal qodob baan sheegayaa. Magaaladaanu degannahay waddooyin ma leh. Waddo uu soo maro ma helaya kuu soo mari. Waddooyin waa wada raf, dhulku waa baaba, wadda ma jirto. Nimanka meeshan joogay wadda waddankii waxa weeye wax wadda ma hayno. Ee waxa muhiim ah inuu horta waddooyinka la soo mariyo Muuse sida ay yihiin iyo magaaladu say tahay, taasa ugu muhiimsan Muuse. Laakiin waxa weeyaan waanu soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Wabillahi tawfiiq.
Meesha waxaa gashataa la yimaadaa. Madaxweyne Muuse, 7 sanaad fadhidaa halkaa gobolka Awdal, wax allaaliyo waxaad gashatay bal 1 iyo 2 maalintaa timaad ka khudbadee. 7 sana waxaad timaadaa inamada jaamacaddaad kaxaysa ayaa u timaadaa 10 inamadoo jaamacaddooda shaqa keenaysaana dama aragno. Maalin walba meesha dhooldhooltusuma u yar timaadaa. Waxa weeyaan Muusow, qofku wuxuu yimaadaa markuu meesha wax gashado. Gobolkan wax allaaliyo waxaad gashatay ma jirto. Xagga waddooyinka hadday noqoto, Berbere ilaa iyo muxuu ahaa Gabiiley waad qorxisay oo waad xarragaysiisay. Ilaahay baan ku dhaarshay, markaa berri soo maraysid hoosu yar eeg, soo kala beri markaa ka timaadid soo raac waddada siday tahay. Waxaa la moodaa ummaddii madoobeed inay ku dhashaa meeshaas. Ummaddii Ilaahay baad kala qaybisay, qolana waddooyinkeega waad Waad qurxisay, qolona waddooyinkayga way baabeenba. Marka Muusow, dee cadaalad samee madaxweyne. Dhagaxaantii hore u dhigay ayaa wadayaalla waddanka oo meel walba buuxa, ma fahanteen ayr? Markaa dhagax haddaba maanta soo 2 bilood u hadhsanta uu dhigayahay maxay tahay? Ummadda cafis ha weydiisto. Mid keliya u bannaan inuu yidhaha war gobolkii waan cafiyey, waan idin hagraday, wax allaali waxa idin qabta ma jirto, waa niyo insaamaxno.
Wallaahi safarku wuu wanaagsan yahay marka ugu horaysa. Marka labaad waxaan odhanayaa dee Boorama waa bilaa waddooyin, waddooyinkaa noo hagaajiyo, doolarkiina uu kaca, doolarkana ha dhaadhiciyo. Intaasaa weydiisanayna hadduu Laha yidhaahdo.
Walaal, waa mahadsantihiin bahda Goodir TV. Madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne Biixi, waxaan leenahay runtii waa madaxweynihii jamhuuriyadda, laakiin waa madaxweynihii jamhuuriyadda, laakiin waxaan leenahay mudane madaxweyne, marka aad gobol imanayso waa in marka hore aad og tahay gobolkaa wixii aad tartay iyo wixii aad u qabatay. Runaantii gobollada galbeedka Somaliland waxay tabanayaan maxay tahay waxqabad la'aan dhinaca dowladda madaxweyne Biixi ah. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd miisaaniyadda 3dii milyan ee laga reebay miisaaniyaddii gobolka Awdal dhinaca horumarinta ugu jirtay ayaa dadweynaha reer Awdal inta badan tabaya. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne timaadide maxaa kaa soo horreeyey? Waa in wax kaa soo horreeyey.
Gobollada kale waa lagu soo wada dhoweeyey, si fiican oo diiran baa lagu soo dhoweeyey. Gobolkan shacbigiisu miyaanay soo dhoweynayn madaxweyne Biixi?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii jamhuuriyadda, laakiin gobollada kale waxay ku soo dhoweeyeen waxqabad baa lagu soo dhoweeyey. Gobolkani Awdal wax waxqabada oo xukuumaddan Kulmiye amba madaxweyne Biixi ay ka haysaa ma jirto. Markaa waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaad dhigatay oo lagugu soo dhoweeyaa meeshan ma yaalo.
U arkaa khalad inuu u imanayo ninkaas, waaba khaladba. Gobolkan waa gobolka keliya atee oo cadowga ku yahay ninkaas. Deked baa la samaynayey, Jabuuti iyo isku xidhaysa, Boorama isku xidhaysa. Waa ninka keliya atee inuu saxeexo diidey. Golayaashii kale oo dhani markay saxeexeen isagaa diidey, may fahanti? Waa ninkii xabashida u doonayey Saylac. Markaa ninka waa gobolka cadowgiisa. Anu waxaan odhan lahaa hana daayo ninkaas.
Siduu kuu dayn karaa? Miyuuna madaxweynihii ummaddan gobolka degan ahayn?
Anugu uma aqoonsani. Ciddii u aqoonsani ha u aqoonsanaato. Anuu keliya waxaan u aqoonsanahay inuu yahay cadowga gobolka.
Safarka madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay bari buu ka bilaabay. Horta waxay inuu galbeed ka soo bilaabo. Galbeed wuxuu soo diray saajin oo uu yidhi ninkaasaa ugu xiga, maadaama dee dhaliilo badan xaggan looga gudbiyo madaxweynaha, madaxweynuhu ka yara dhacay inuu halkan imaado. Markaasaa darteed saajin buu iska soo horeysiiyey. Saajin markuu shalay yimiday ayuu is yidhi kadib waad ka daba tegi kartaa oo waxaad ku gaadi kartaa, ma garanaysaa, qalinjibinta. Dee kole waxaan sugaynaaba madaxweyne walba oo is soo sharaxay, ma garanaysaa, shaxshaxdiisa xilligan unbuu la yimaadaa. Madaxweynihii toore u aamusnaa, shaxshaxdiisaba intan unbuu la yimid inta ugu dambeysay. Weliba kaagadaranka wuxuu ka haystay raggii ugu tiktoker intii ugu caansanaa Somaliland ayuu ka haystay si isaga loogu codayo.
Waxa weeye safarka uu ku imanayaay dalku horta waa dalka Somaliland ee uu xukumo oo dee wuu iman karaa, laakiin waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan madaxweynayaashii hore dal buuxa oo dawlad iyo ciidan iyo dalba dhan ayaa laguu dhiibay. Dalkii maanta caari kama jiro, ciidamo maxaabiisaa la haystaa oonad weli saa uuna u eegin. Waxa weeye dalkeenniina wuu go'ay oo waxa weeye maanta Laascaanadu way go'day, Ceergamana waa laysku haystaa, iyadna way go'aysaa. Tanna intaanay gu'in waxaan leeyahay xilka iska dhig, way kaa gaadheen.
Saaxiib, waan ku dhowahay Goodir TV. Madaxweynaha waxaan u arkaa inuu imanayo waddan kale oonan waddankiisana ahayn. Marka la eego maxay mashaariicda uu ka fuliyey gobolka Somaliland, gobolkan Awdal uguma jiraba. Kala Baydh markaad timaado, waddada marka laga yimaado halka Kala Baydh, waxaad odhanaysaa malaha waddan cusub ayaad u soo gashay baad odhanaysaa. Intaa kalena waxaad leedahayba waa waddan kale. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waddan cusub baad imanaysaaye, malaha dee magaca unbuu ka yahay gobolka Awdal Somaliland, laakiin waxaan aragno maxay ahaydeen waxqabada ma jiro. Maadaamaanu gobolkan waxba u qaban, waa inuu isagoo wejiga maxay ahayd foorariyey oo xishoonaya yaa inuu yimaado bay ahayd. Oo adduunka waxa la sameeyaa qofku markuu xilkiisa qaban waayo isagaa resign sameeyo, iscasila. Yaa madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa waddanna qaybna way tagtay, qaybta kalena inay tegin, bal adigu maxay iscasilo, dad adiga ku dhaama u dhiib baan odhan lahaa. Anu waxaan isleeyahay gobollada galbeed markuu yimaado, gobollada kale waxbuu mashaariic buu xadhig ka gooyaa. Anu laakiin hadda waxaan isleeyahay kala qaybinta maxay ahaydeen beelaha ku nool Maxay gobolka Awdal ayuu xadhigga ka jarayaa baan leeyahay. Wax kaloo uu ka jarayaa ma jiro.
Marka madaxweynaha waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa, waa madaxweynihii qaranka Somaliland. Ha soo dhowaado, aad baan u soo dhoweynaa. Mucaarad iyo muxaafidba waan soo dhoweynaynaa, kuwa mucaaradkana waan soo dhoweynaa, waa wada Somaliland weeye. Marka madaxweyne aad iyo aad Muuse Biixi baan soo dhoweynaa. Wuxuu ilaaway gobolladii galbeedka, uu ilaaway buu yimiday. Markaa waxaan leenahay saaxib, kala baydh baad ku joogtaa, inta dambe ku haddaad hesho waa inaad ka shaqaysaa. Waxa weeye waxba umaad qaban, laakiin xaq waxaad noogu leedahay adoo madaxweyne aanu ku soo dhoweyno. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa dalkaagii, waa dadkaagii.